Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay galaysaa xaalad kulul oo siyaasadeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaad u dirtay ciidamada waardiyeeya xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan, oo ay sheegtay in laga saari doono dhaatada ciidanka xoogga dalka. Tallaabadan ayaa muujinaysa dowladda Soomaaliya inay u aragto culays badan in ay ku hayaan xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho kusoo qulqulaya, oo shalay bandhig ciidan oo aan caadi ahayn sameeyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa leh sidan.
Ciidanka furmaha jira in inta la wacda kaaleyna waardiyey la yidhaahdo waa ku guda jirnaa. Ciidankana waa ka saareynaa, fakadna waa laga sameynaa, kuwa watana waa lala xisaabtama haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynihii hore xaqu uu leeyahay, ra'iisul wasaarihii hore xaqu uu leeyahay, anigaan kula hadlaayo oo xildhibaan xaqan u leeyahay, xildhibaanka xaqu uu leeyahay, laakiin qof walba oo mas'uul ah nambar uu xaq u leeyahay. Waxaanu la xisaabtami doonnaa baabuurta hubka saaran yahay iyo hubka waaweyn intaba. Magaaladan waa magaalo amni ah, waa magaalo safe ah, wax dhibaataha ka jira ma jiraan. Sabab loo qaato qori.
Waayahay, xaaladda waa ay sii kululaanaysaa. Dhinaca mucaaradka iyaguna diyaargarow ayay ku jiraan, oo haddii gacanka hadal ay gaarto arrintu inay isdifaacaan ayay doonayaan. Waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo daadiyey ciidan dharcad ah oo wariyaasha u diidaya in ay dadka su'aalo weydiiyaan, waxaana la xiray xitaa dad maanta ka hadlayey ra'yigooda ku saabsan mucaaradka Muqdisho yimid iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Waxaa ka mid a dadka la xiray nin lagu magacaabo San Miya oo reer Muqdisho aad ay u yaqaanaan, kaasi oo xabsiga loo dhaadhiciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku samayn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa hadda isaga qaraar la noqday, mise waxa uuba diidan yahay wax la yidhaahda mucaarad in dalkan uu ka hirgalo? Dadku waa ay ku wareersan yihiin. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay islamarkaana cambaareeyey tallaabada dowladda Soomaaliya maanta wariyaal ay xabsiga ku dhigtay iyo dad ra'yigooda ka dhiibanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, wuxuuna ku tilmaamay in dowladdu ay caburin weyn ku hayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadka ku nool.
Magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo. Waxaan wada ognahay wariyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada mar kale. Waa habeennimo ay sii baxaysa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa wararkeena ama barnaamijkeena qaybihiisa hore. Magaalada Muqdisho xaalad cakiran oo siyaasadeed ayay wajihi kartaa marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda Soomaaliya ee mucaaradka lagu xakameynayo ama caburin loogu sameynayo dadka caasimadda Muqdisho ee mucaaradka la safan, amaba go'doon lagu gelin karo xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho qaybo ka mida degan. Dowladda Soomaaliya waxaa muuqata inaysan raalli ka ahayn in mucaarad tiradiisu intan ay la eg tahay ay magaalada Muqdisho xilligan soo buuxdhaafiyaan, iyadoo dad badan oo dowladda xilal ka haya ay hadallo kulkulul hawada u marsiiyeen mucaaradkan. Waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dalbaday xoogga mucaaradkan ay magaalada Muqdisho kusoo galeen inay habboonaan lahayd in khawaariijta ay isaga dhiciyaan oo dagaalka khawaariijta ay ku galaan. Xubno ka mid ah taageerayaasha xildhibaanada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee dowladda taageera ayaa iyaguna sheegay in mucaaradkan ay fowdo u yimaadeen dalka. Laakiin arrintii ugu yaabka badnayd maanta ayaa dowladdu ay kasoo yeertay, kadib markii ay sheegtay in ciidannimada laga saari doono, fakadna loo qori doono, maxkamadna la geyn doono askartii ilaalinaysay xubnaha mucaaradka ah, halka ay sheegeen isagoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya in baabuurtii qoryaha ay saarnaayeen iyaguna dadkii lahaa la ganaaxi doono. Arrintan oo muujinaysa in mucaaradka loo diidan yahay in ciidan ammaankooda suga ay helaan.
Waxa ay ku doodaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in Muqdisho nabad ay tahay, xilliganna aysan baahi u qabin qoryo waaweyn oo lagu dhex qaato. Hadalkan ayaa ka turjumaya hadal horey uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku yidhi cidna gaari barown ah kuma wadan karto magaalada Muqdisho, ama gaari barown uu saaran yahay Muqdisho kuma wadan karto. Qoryaha dabajeexyada iyo qoryahan kale ee waaweynkana waa mamnuuc, sababtoo ah qofka Al-Shabaabka ee raba inuu wax dilo ama miino ayuu meel ku aasayaa ama bastoolad yar ayuu wataa. Marka sabab loo qaato qoryahan waaweyn ayaanba jirin, islamarkaana dadka caasimadda si ay nabad u dareemaan waa in qoryahan indhahooda aysan qaban. Marka waxaa arrintan sidoo kale loo arkaa in dowladda Soomaaliya ay ku doonayso mucaaradka in ammaankooda beelaha uu noqdo, islamarkaana awoodda ciidan aysan ku yeelan magaalada Muqdisho. Isla dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey la warinayay waddada Maka Almukarama iyo waddooyin kale in ciidan dharcad ah ay geysay, kuwaasi oo dadka dhaqdhaqaaqooda aad ula socda, meelaha waraysyada lagu qaadaya tegaya oo wariyaasha xiraya, sidoo kalena dadka fikradahooda dhiibanaya ee laga yaaba qaarkood inaysan ku qanacsanayn dowladda Soomaaliya iyo qaabka waxay u wado sidoo kale xabsiga dhigaya. Waxa aan idin maqashiinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo arrintan ka hadlaya, islamarkaana sheegaya ciidamadii ka soo baxay furmaha ee u yimid mucaaradka in ciidanimadu ay weyn doonaan, fakadna loo qorayo oo dembi weyn. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo fariin kulul uu diray ciidamada ilaaliya mucaaradka iyo xubnaha mucaaradkaba, uu sheegay in iyaguna lala xisaabtami doono. Arrintan waxaa lagu qeexayaa inaysan ka duwnayn arrintii Badbaado Qaran, isagoo sheegay in dalkan Badbaado Qaran uusan u baahnayn, laakiin u qiildayey shalay markii Farmaajo Badbaado Qaran lagu kicinayay in dagaal argagixiso dalka uusan ku jirin, laakiin maanta dalka in dagaal argagixiso uu ku jiro ayuu ku doodayaa wasiiru dowlaha. Haddaba marka waxaa la filan kara waxay tahay ciidamada Soomaaliyeed waa ciidamo geesiyaal ah. Haddana sidaas oo ay tahay, ciidanku dadka qaar waxay u arkaan in qaab qabiil ay u abaabulan yihiin, oo dowladda Soomaaliyaba ciidan qabiileed ay ciidanka xoogga dalka ka garab samaysay, taasi oo meesha ka saari karta in siyaasiga uu dabcan ka maarmo ciidamada isaga beeshiisa ka soo jeeda. Ciidamada xoogga dalka ee waardiyanaya xubnaha mucaaradka iyagaa u yeertay, iyagaa dhaqaalahooda bixinaya, laakiin haddii dowladda ciidamadaasi ay ka soo wada xarayso, mucaaradka amnigooda inuu khatar gelayo ayaa muuqata, taasi oo qayb ka noqonaysa qorshaha hubka dhigista ee dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho horey u joogay iyo kuwa hadda yimidba. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu xiray wariyaal aad u tiro badan oo 8 gaaraya, kuwaas oo qaarkood intooda badanba aan horey idinku sheegnay in la sii daayey, islamarkaana wariyaashaas xarigooda waxaa aad u cambaareeyey Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dadka reer Muqdisho caburin weyn ay wajahayaan, khatar badan ay wajahayaan, in wariyaasha la xirana aysan wax wanaagsan ahayn, isagoo Sheekh Shariif ka dalbaday dowladda Soomaaliya in caburinta ay ka joojiso guud ahaanba dhallinyarada wariyaasha ah ee magaalada Muqdisho jooga. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale qiray dad reer Muqdisho ay wada yaqaanaan oo fikirkooda dhiibanayay oo idaacadaha la hadlayay in laga joojiyey oo xabsiga loo taxaabay. Waxaana ka mid ah nin caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano oo loo yaqaano Sanmia, oo ka mid a dadka fikradahooda ka dhiibta idaacadaha maxalliga ah iyo TV-yada. Marka waxaa Sheekh Shariif uu arrintan ku qeexay in caburin gaar ah ay dowladda ku hayso dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo aan loo dulqaadan karin, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya.
Dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo. Waxaan wada ognahay wariyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed Aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo. Waxaan wada ognahay wariyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaanteyda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay wariyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray wariyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xurriyatu saxaafa iyo xurriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay wariyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro. Maxaad wax u baahinaysiin oo saaka la gaarsiiyey weriye kamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u fool xun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay wariyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in wariyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya ayaana hadda uu yahay. Wuxuu ka hadlayay wariyaasha lagu xiray Muqdisho iyo dadka rayidka iyaguna wariyaasha la hadlayay oo caawa qaarkood ku hoyanaya xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, inkastoo inta ugu badan dadkan lagu xiray saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay in ay ka hor imaanayso xorriyadda hadalka, iyadoo dowladda weliba leh doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa, islamarkaana dhinaca kale dowladdu ay dhibsanayso wariyaasha iyo dadka ay wareysanayaanba. Wixii macluumaad ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee aad kaga bogan doontaan. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caawa aad ka daawanayseen Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.